Halkani waa Nuxurka Wararka. Ka mid noqda oo la wadaaga saaxiibadiina wararka warbixinada aan idiin baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu falanqeyn doono, saaxiib daawada, waxaa ka mid noqon doona hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Saraakiil NISA ah ayaa kashifay kiiska Ikraan Tahliil kadib hadalkii ka soo yaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona heshiiskii London ee uu Farmaajo fulin waayey oo loogaga heshiiyey Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyana xogo daahsoon oo aanu arrimahan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow. Soo dhowaada, halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahayna ka mid noqo saaxiibada asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow. Aynu ku bilowno. Heshiiskii London ee uu Farmaajo fulin waayey ayaa loogaga heshiiyey Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qodobada ka soo baxay shir 2 maalmood socday oo ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka. Waa kulankii ugu horeeyey ee ay hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya isugu imaadeen tan iyo markii lasoo afjaray doorashadii xilka looga doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka oo socday 2 maalmood ayaa laga soo saaray waa markaasi 7 qodob oo aasaas u ahaa waxyaabihii looga wada hadlay: dhamaystirka dastuurka qobyo qoraalka ah, hirgelinta hanaanka amniga qaranka, ka shaqeynta nidaam doorasho oo dimuqraadi ah, xaqiijinta heshiis siyaasadeed iyo mid bulsho, in mudnaan la siiyo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland, taabagelinta, dardargelinta iyo dhamaystirka hanaanka federaalka ah, iyo dhamaystirka hanaanka garsoorka madaxa bannaan. Qodobada ka soo baxay shirkan ayaa horey u ahaa hiigsiga dowladihii hore ee Soomaaliya, inkastoo aysan suuragelin hirgelintooda. Heshiiskii amniga qaranka ee London. Arrimaha amniga ayaa iyana saldhig u ahaa howlihii ay ballanqaaday dowladdii Nabad iyo Nolol, wax guul ah oo la taaban karana lagama gaarin. 16-kii bishii Abriil ee sanadkii 2017-kii, madaxda dowladda federaaliga ah iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa London ku gaaray heshiis siyaasadeed oo salka ku haya hanaanka amniga qaranka. Heshiiskan waxaa 8-dii bishii May sanadkii 2017-kii ayiday Golaha Amniga Qaranka ee Soomaaliya. Afar qodob oo heshiiskaasi hoosta looga xariiqay ayaa kala ahaa: tirada ay noqonayaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, militariga iyo booliiska, iyo sidoo kale dabagalayaasha rayidka ah, doorka ay ciidamada ammaanka Soomaaliya ku yeelanayaan heerka dowlad goboleedyada, hoggaanka taliska ciidanka ammaanka Soomaaliya si loo kala caddeeyo doorarkooda iyo hay'adahooda kala duwan heer federaal iyo heer dowlad goboleed, in la caddeeyo mas'uuliyadda dhinaca canshuuraha ee ciidamada amniga heer federaal iyo heer maamul goboleed. Maxamed Cabdi Cumar oo ah khabiir falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa sharaxay sababta keenaysa in diiradda la saaro hirgelinta heshiiska amniga ee London. Waxaa la dareemi karaa in hadda lagu degdego dib u habeyn ciidanka lagu sameeyo. Waxaa keenaysa cabsi fara badan oo ka timid xagga ciidanka darteed in hay'adaha qaar dib loogu noqdo sharciyadda ay ku fadhiyaan iyo awoodaha ay leeyihiin, maadaama sharci la isku raacay uusan jirin. Madaxweynihii imaadaa inuu siduu rabo u isticmaali karo ilaa sharci looga sameeyo ciidanka inay noqdeen mid aan sharciyad ilaalin ee qofkii meesha fadhiyaa aragtidiisa iyo sidii uu wax markaas u rabo u fuliya. Markaasi taas ayaa cabsi weyn iyo qalqal keentay in hadda laga sii wada heshiiyo oo dib loogu laabto oo sharciyad la isla ogol yahay loo sameeyo waa waxa ugu muhiimsan, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Cumar. Dastuurka Soomaaliya oo weli qabyo ah ayaa muddo dheer laga dhowr sugayay dhamaystirkiisa. Inkastoo arrimo badan lagu meeldhigay dastuurka u yaalla Soomaaliya, Haddana weli waxa uusan ka gudbin marxaladda qabyo qoraalka ah. Nuqul ka mid ah dastuurkan ayaa soo baxay sanadkii 2010-kii, halka guddida loo xil saaray ay nuqul kale soo saareen bishii Juun ee sanadkii 2012-kii. Doorashada qof iyo codka ah oo la filayay inay u qabsoonto dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale aan wadadeeda weli cagta la saarin. Markii uu xilka la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ballanqaaday in uu ka shaqeyn doono hirgelinta doorasho ay shacabka codkooda ka dhiibtaan. 5 sano iyo dhowr bilood kadib doorashada dadban ayaa mar kale lagu qasbanaaday in lagu soo markaasi dhiso labada aqal ee baarlamaanka oo kadib si dadban u doortay madaxweynaha. Madaxweynaha dowladda federaaliga ah iyo maamul goboleedyada ayaa kulankan isugu yimid kadib markii uu codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la caleemo saaray maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay. Arrinta khilaafka siyaasadeed oo sanadihii dambe hareeyay Soomaaliya ayay dowladdan cusub sheegtay inay xal u raadin doonto wadahadallada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, waxaana hakad ku jirtay tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii hore ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay ka hor inta uusan ku guuldareysanin doorashadii dhacday 2017-kii. Dardargelinta hannaanka federaalka ayaa u muuqda mid u baahan shaqo badan, maadaama uu sanadihii lasoo dhaafay jiray khilaaf xoog leh oo u dhexeeyay dowladda federaalka ah iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Warmurtiyeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in heshiiska laga gaaray sidii xal loogu heli lahaa dhismaha garsoor madax bannaan. Soomaaliya ayaa marar badan caqabad kala kulantay jiritaanka laanta maxkamad dastuuri ah oo go'aano ka gaari lahayd arrimaha la isku qabto. Ka hor intaysan dhicin xafladda caleemasaarka, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro ku tegey qaar ka mid ah madax goboleedyada horey xiriir fiican ula lahaa dowladdii hore ee uu hogaaminayay Farmaajo. Waxyaabaha ay dowladdiisu diiradda saareyso ayuu sheegay inay ugu horeyn doonaan dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka kooxaha qalqalka amnigeliya Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay. Markana waxaanu eegaynaa oo aanu aadaynaa kiiska Ikraan Tahliil. Saraakiil NISA ah ayaa kashifay kiiska Ikraan Tahliil kadib hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji. Xog xasaasi ah ayaa soo baxaysa dhowrkii saacadood ee u dambeeyey kadib wareysigii Fahad Yaasiin uu kiiska Ikraan Tahliil dusha ka saaray Roble, Al Cadaala, Mahad Salaad oo dowladda markaasi ka tirsan iyo ururka Al-Shabaab xubin ka tirsan oo la yidhaahdo Karatay. Saraakiil ay ka mid yihiin Cabdulaahi Dheere, Cabaas Yacquub, Liibaan Daahir iyo Kulanajiis oo hadda xildhibaano ah ayaa si hoose looga soo xigtay in ay beeniyeen warka uu bixiyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kuna saabsan kiiska xasaasiga ah ee Ikraan Tahliil. Saraakiishan NISA oo midkood xildhibaan uu noqday sida Cabdulaahi Kulane ayaa waxa uu markaasi saameyn ay ugu sareyso ku lahaa xilligii la waayey Ikraan, waxaana xalay laga soo xigtay in Fahad sida uu u sheegay aysan wax u jirin, iyagoo intaasi ku daray in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xog sax ah uga baahan yahay arrinta uu kala kaashan karo taliyihii dabagalka NISA Kornel Cabdulaahi Dheere oo Cabdulaahi Daahir oo Cabdulaahi Dheere loo yaqaano. Inkasta oo xogta hoose ee laga helayo Cabdulaahi Dheere ay tahay inuu aada uga hadlaynin arrimaha dowladdii hore, balse uu dowladda cusub kala shaqeynayo arrimaha taagan iyo amniga. Waxaana sargaalkan la tilmaamay in ay gadaal ka cadaadinayso hay-adda CIA-da Mareykanka oo uu wada shaqeyn la leeyahay. Xilligan adag ma sahlana in la helo xog sax ah oo ku aadan arrimahan noqday murugta aan harin iyo kiiska sanadka jirsaday ee Ikraan Tahliil, waxaana saraakiishan sida hoose loo soo xigtay warkooda aan la ogeyn kaalinta uu ka qaadan doono baaritaanada socda. Tani waxa ay ka dhigan tahay kashifaad in saraakiishan ay caddeeyaan amaba ay caddeeyeen in Fahad uu kiiska Ikraan ka been abuuray, ayna jiraan xogo qarsoon oo la daboolayo una baahan in bannaanka lasoo dhigo, ayuu yidhi Axmed Kaluun oo saraakiishii hore ee nabad sugidda ka mid ah lana kulmay qaar ka mid ah saraakiishan oo beeniyey warkaasi. Sida la sheegayo, dad badan waxay leeyihiin maa salaada horey Fahad Yaasiin si toos ugu eedeeyey in uu shirqoolay Ikraan, ayuuna uu ka jawaabay Fahad Yaasiin sida markaasi.